Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Mammootty star powerkiisa caadi ma ahan. Mammukka isagoo kaashanaya Mohanlal iyo Kunchacko Boban iyo Fahadh Faasil, Nayanthara, waxaa u suura gasha filimka Patriot ama Patriot in 2 maalmood uu ku gaaro 50 crore. Saa darteed waxaa le weekendiga maanta axadana maalin kale hole uu qaadana. Waxay u badan tahay by the time waxaa le Isniin ama Talaado in 100 crore uu gaari doono. Filimkan big budget waaye, 140 crore lagu sameeyey, laakiin sida uu ku socdo dadka shacabka ay kaga heleen, inkastoo kuwa filimada ka fala mixed review ay siiyeen, saddex xidig, saddex xidig iyo bar ay siinayeen, laakiin daawadayaasha aad ay kaga heleen. 2 maalmood 50 crore filimkan ka tilaabay. Haddii Jimcadii uu keenay dabcan 30 crore, Sabdigii wuxuu keenay 20 crore. Si adagoo weliba xitaa Kerala kaga gadmaa. Waxaan ku bilaabana marka filimka Patriot meesha uu marayo. Sidoo kale Koonfur India kacsan filimka lagu magacaabo Kara oo Dhanush Karaj hogaamiye ka, asigana 3 maalmood wuxuu ku gaaray, daawadayaal, 30 crore ku gaaray. Laakiin KD the Devil meesha xoogan leeyahay iyo xoog weyn Dhruva Sarja, xooggaa waxaa leeyahay biyo ku aroor calaahi taala, wax kala dhigi karna. Ninkaas xooggiisa waa anfacaawo, wuxuu qaadi karaa fuusta biyo dhabarka saari karaa, sababta waa shaqayn laaya ninka Martin Kara the Devil. Wuxuu KD the Devil wuxuu keeno fashil waa asna waa eegaynaa. Dhinaca kale Deshmukh iyo filimkiisa Raja Shivaji caadi ma, asigana hawada sare maraa. Reer Marathi iyo Bollywoodka waa garab istaageen. Cunugii Aamir Khanna muufadubo inuu galo waa sababta, wax kale looma hayo, sababto Ek Din asna waa fashilma. Sheekooyinka box officeka ka shidantaan eegaynaa, kadibna wararka kale ee gelinka hore maanta jiraan soo qaadana. Saaxiib yaal, soo dhawaada. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan subscribe inoo saar. Akhyaar joogtana ugu xiran, aada u mahadsantihiin muuqaalka noo la gareeya. Bal Patriot aan ku bilaabana. Waa filimka dabcan Indio idil horkacayo iyo sidoo kale dabcan dibad iyo dal, maadaama maalinkiisii labaad si adag uu u gadmay, saaxiib yaal. Weliba Kerala si strong kaga gadmay, maadaama day two uu kasoo xareeyay ilaa iyo 5 crore iyo bar. All India maalinkiisa labaad 7 crore iyo bar ayuu keenay. Ganacsigiisa guud worldwide gross day two wuxuu keenay, saaxiibayaal, lacag gaarayso 20 crore. Sidaas ayuu 30 crore kaga tilaabay filimka Patriot 2 maalmood. Marka waxaa leeyahay ninka odaga Mammootty oo tiimkiisa kaashanayo, the way performance uu sameynaya, qaabka tigidka loo jaranayo maanta oo xade, maalin kaloo huge uu qaadan karaa. Marka maanta laga yaabo inuu keeno 25 crore, 30 crore meelahaas. Saa darteed marka filimkan waxa waa gudaha India uu haystaa lacagta nadiifka ah, waxaa le 25 crore ka tilaabay. Adi worldwide gross iyo 2 days 50.23 crore ama 50 crore iyo bar. Waxaa waa filimkaneeto wadada ha loo baneeyo. Sida muuqato Patriot wuu gadmayaa. Dhinaca kale aan soo qaadano Kara oo Dhanush Karaj hogaamiye kaya. Asigana, saaxiibayaal, waxaa waa filimkaneeto wuxuu helay jawi stable ah. Content is king marka la laaba sheekada filimkan sida loo amaano waaye. Maalinkii saddexaadna wuxuu keenay 8 crore uu keenay worldwide gross. Tamil Nadu wuxuu ka keenay 5 crore. Andhra Pradesh iyo Telangana wuxuu ka keenay 1.20 crore. Saa darteed marka 3 maalmood filimkan wuxuu kusoo xareeyay 30 crore kusoo xareeyay filimka Kara. Asiga xitaa waa inuu 100 crore gaara si uu hit dhammaystiran u noqdo, laakiin sida sheekada loo amaanayo, positive review uu la kulmaya, waxaa le filimkan 100 crore wuu gaari doonaa. Midda kaleetana 17 crore ayuu Tamil Nadu kasoo xareeyay sida muuqato just 3 days. Marka Dhanush Karaj filmadiisii hore commercial oo mass oo promotion loo sameeyay ahayn, kan waa ka duwan yahay. Xitaa waxaa le xilli doorashadii dhamaatay, laakiin qof kasta uu doorashada Tamil Nadu sugaya ku guuleysanayo oo dadka dhan siyaasiyiin ee noqdaan filimkan soo baxdana, still in 3 maalmood 30 crore uu marayo waa acceptable figure la aqbali karo filimka Kara oo muujinaya, saaxiibayaal, mashruucan inuu sii gedmi doono. Laakiin saaxiibkeen Duudweyne waxaa waaye ninkii ah Dhruva Sarja, waxaa waaye ninkan biyo aroor dhanmale si kale male, sababto ee maalinkii saddexaadna wuxuu keenay 2 crore iyo bar ayuu keenay, taasoo ay ka dhigan tahay worldwide gross inuu maraya 3 maalmood 12 crore mara. Anaga saddex kale ugu dara, xitaa yaa garab lagu siin, iskaashata ma u baahaninbo. 15 crore aan gaarsiinaynaaba, 15 crore 3 maalmood kasoo dhehba, tusaale ahaan 15 crore. Filimkan hadda 100 crore lagu qarash gareey, Sanjay Dutt iyo Shilpa Shetty waa ka dhigeysteen, lacag ay ka qaateen adeeg ku taala reer ninkii ah KD the Devil iyo shirkadda KVN Production waxaa ka heshiiyey. Marka filimkan, saaxiib yaal, daadka qaaday 3 maalmood iyo 12 crore worldwide gross. May 15 anaa saddexda ugu darmaba ka reebaybo. 3 maalmood iyo 15 crore worldwide gross meelna uma socdo. Filim 100 crore budget ku taagan waa. Marka adios barako, kan waa ku daayay, meel uu u socdo ma laha. Markaana soo qaadan Raja Shivaji, waxa uu excellent business uu sameeyey. Shabakada Box Office India waxay leeyihiin filimkaaneta ganacsiga Jimcada uu sameeyey mid lamid uu keenay, taasoo ay kaga dhigantahay Deshmukh filimka Maraatiga uu director ka yahay in 20 maalmood lacagta nadiifka 2 maalmood 20 crore uu ka tilaabo lacagta nadiifka 2 maalmood. Sidoo kaletana qaybta Afindiga 6 crore ah iyo 14 crore qaybta Maraatiga ah, 2 days 20 crore uu keenay. Taariikhda filimada Maraatiga waxaa leeyahay dabcan filim maba jira Maraati ee oo 6 crore keenay, taasoo ay ka dhigan tahay marka Afindi lagu daawada laga hadlaa filimka. Marka Afindina waa la aqbalay, Maraatigana waa la aqbalay. Deshmukh xariif waa Salman Khan soo wata muuqaal yaro kooban uu sii door Maraati uu ka dhigay, shaar buu u yeelay.
Abhishek Bachchan ku jiro, Sanjay Dutt iyo Fardeen Khan laadariinta waa, Vidya Balan ku jirto, xaaskiisa Genelia Deshmukh ku jirto, dad badan isku keena filimkan. Budgetkiisa 75 crore waa. Sidaa darteed waxaa le marka dawey hadda uu ku socdo kan inuu hit noqon doono liskuma heesta, saaxiibayaal. Isla sidoo kale shabakada Saaligna waxay leeyihin filimka Raja Shivaji ganacsigiisa markii ay soo qaateen wuxuu maraya dheheen 21.90 crore lacagta nadiifka ah, box office Indina 20 crore dhan waa la iska agdhow yahay. Xitaa Taran Adarshna wuxuu dhahay 23.90 crore dheh sida uu soo daabacay, ama ku dhawaad 24 crore, asagoo soo xiganayo tiimka filimkan iskale lacagaha ay soo daabaceen Marathi plus Hindi. Ganacsigiisa guud worldwide gross Raja Shivaji wuxuu maraa 26 crore sida haatan lasoo daabacay 2 maalmood, oo ay ka dhigantay excellent business. Waa sababta fariin Marathi ah oo reer Marathi isku buunbuuninayaan in worldwide gross 2 days uu 26 crore marayo waxay muujinaysaa in gudaha Indi uu ku xogan yahay, suuqyada caalamka uu ku liito. Marka aragtidiina ka dhiibta. Wiilkii Aamir Khanna hadda waaba kana cunig waa ku dhacday. Waxaa waa shalay oo Sabdi ahayd wuxuu keenay 75 lakh, Jimcadii 1 crore uu keenay. Wuxuu ka faa'iidaystay maalinkii waxay ahayd 1da bisha May iyo maalinta Maharashtra Day fasaxa jiray, 1 crore uu keenay. Laakiin shalay oo Sabdi ahayd oo weliba xataa week endiga lasii gudagalayna 75 lagu keenay, gadaagadaala u socdaaba, taasoo ay ka dhigan tahay 1.75 crore ayuu mara Ek Din 2 maalmood. Anaa u buuxina 2 crore iyo 2 maalmood aan dhahno. Sai Pallavi marka kan uma aha film ee Bollywood kusoo gasho kii ugu xumaa, waa sababta ee Ramayana ee dabayaaqada sanadkan la imaad kaasa xisaabsan. Laakiin kan Ek Din waxa waa Junaid Khan muufa iska duwaniya, wax kale aan ku dhihi karna malaha. Filimkan huge disaster noqonaa sida muuqato. Film 25 crore lagu qarash gareeyay almost waxaa leeyahay dabcan sida hadda muuqato Aamir Khan khasaare kale la kulmi doonaa. Happy Patelna sanadkan waa ka fashilmay, kanna waa ka fashilmay. Aamir Khan waxa waa lacagtiisa madax madax loo ku bixiyay, laakiin bisha Agoosto la imaan doonaa filimka Lahore 1947, Sunny Deol hogaamiye ka yahay, kaas u badan marka inuu kusoo laaban doono. Ek Din calaa taxaal waa adios baraka, waa kan waa ku daayay. Xitaa 2 maalmood worldwide gross wuxuu maraa, saaxiib yaal, 3 crore maraa, wax ku filanna ma ahan sida muuqata. Marka big fashila ku dhacma, fashil weyn yarka Aamir Khan waa ku jiraa. Sanadka hore Love Ya Bhai la imaado waa ka fashilme, haddana Ek Din la imaado waa ka fashilme. Hal filina waxaa jira Netflix laga daawaday oo kusoo caanbaxay, Maharaja, kaasaaba la ammaan. Laakiin labadan kale jiliin ma xumo, ammaan kaliya wax ma ku taraysa, laakiin ganacsiyaa la rabaa. Cuniga worst uu ka bixi lahaa sida muuqato, nasiibkiisu qabaa. Kolley waxaa waa Hindidan weji male, Aamir Khanna dhala iyo ma yaqaanin isaan le ku galaan, hadday ku helaan waxaa waa daadkay ku qadsiinaya sida muuqato. Dhinaca kale ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeybka ee saaxiibada qiimaha badan NBK Anirudh Mido. Anirudh waxaa laga rabaa markaan inuu music jiniya uu tumo, xaraga xaraga ma jirto. NBK Thamana yaqaano, shaatiga weyn soo qaado, dhaha jiniye iyo bustaada kacso, anna alaab galam galama ku garaaca. Laakiin this time waxaa leeyahay waxay noqon doontaa Anirudh iyo NBK maxay sameyn doonaan, waa combination cusub balaya. Marka hadda yarkan energetic uu aada, big comes on the card. Waxaa leeyahay marka filimkan wuxuu noqon doonaa filim kale oo la wada sugayo. Nandamuri Balakrishna muusigada u garaaca. Filimkan waa filimka dabcan NBK 112 oo director Kortala Siva iska le, ninkii Devara sameeya iskale. Saa darteed marka Anirudh iyo waxay noqon doontaa NBK iyo Kortala Siva maxay la imaan doonaan? Wallahi waxbaa la karkarina. Yarka Anirudh waxaan ka cabsanaa caadi inuu waasho, sababto Jabardasth Nani asaa u garaacayo, wuxuu kaloo garaacaya AA23 asaa garaacayo, Kamal Haasan Jestola asaa garaacayo, Jailer 2 asaa garaacayo, wax walba asaa garaacayo. Inuu heesaha isku qaldo iyo inuu waasho wax ka dhaxay male. Weliba NBK oo inuu galgasho rabo wuxuu u tumi lahaan sugan doonaa. Marka waa sheeko xiisa badan, bal aan sugano. Action drama waa Kortala Siva, waxaa elementiga lagu yaqaana sida Bharat Ane Nenu iyo filimada uu sameyn jiro, action drama ah ayuu oda NBK u sameyn doonaa. Marka Anirudh iyo NBK waday combination, bal aan sugano siday iskula jaan qaadi karaan. Dhinaca kale Gopichand film ma waaye, maanta dhan flop lagu wadaa, waxla iska saxiixan. Hadda Gopichand 34 shaqadiisa bilaabatay, gabadha lagu magacaabo Anarkali Nazra lagu soo daro on board ah, shootingkana waa bilowda. Walle kan waxaan kala yaaba Telugu mu u taliyaa, waa fahmi waa qabiilka Telugu kasoo farcman ma aabiis abshaxankiis kasoo jeedaa ma ogi. Flop baa la keenaa, filmna la saxiixana. Hadda Gopichand filimkii 34aad lagu dhawaaqay, producerkii meesha joogay, directoradii joogeen, gabadha lagu magacaabo Anarkali Nazra atirisha koowaad ka 70 mm Entertainment banner shirkadaasa producerka. Maalinba producer u taga asiga uu ma aqaan file awowayaasha mula soo baxaa, deen ma ka qaateen ma ogi, dhulal badan ma awowayaasha lahaa la heystaa ma sheegi kara. Laakiin ninkan maalinba filan iska saxiixdaa, waana iska socdaa le flopkiisa wadaa sida hadda muuqata. Marka nasiib wacan leenahay, kolley wuxuu la imaado waa arki doonaa. Directorna waxaa ka ah filimkan Shiva Narayana, dabcan director ka ah. Shaqada marka waa bilaabatay, yarkan mid kalena waa u diyaarsan, wax loo iska soo wadaa. Shootingkana si rasmi u bilowday. Asagoo filmadii saas u fashilmayaan ayuu haddana action drama kale la imaanaya le u seexday. Gopichand gacana u taagay afaarihiis horta maxay gashay, aniyuusan ani xataa soo qabsan, waa ka leexday, banaankaasaan ka maray, saaxiibayaal. Dhinaca kale ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qayb ka ah Thalapathy Vijay filimkiisa Jana Nayagan, maadaama online-ka leaka lagu sameeyay marar lasoo gelshay, OTT dealka hoosaa loo dhigay, sababtoo 200 oo crore Amazon Prime Video laga qaadiro. Laakiin Hadda huge drop ay ku sameeyeen Amazon. Waxay dhaheen filimka waa isaga baxeena ama lacag yar nagu siiya. Saa darteed waxaa la dealka hadda la wada galay wuxuu noqonaa 110 crore. Marka horena Amazon waxaa laga qaaday 200 crore, taasoo ay ka dhigan tahay marka almost 90 crore ay khasaareen KVM Production. Hadda Amazon waxay leeyihiin film luuq kasta ku jiro lasoo xado, xataa Soomaaliya meel kasta laga fiirsaday, ilaa Madagascar ilaa iyo Jamaica xataa laga daawaday oo adeegiisa la heli karo, iyo Brazil xataa laga daawaday, cid kasta guriga ku daawatay. Niman yahow, macquul maa, 200 idin kama siin karno. Hadda marka 110 ay qaadana KVM, 110 in la siiyo Vijay madaxiisa ku heleen maahane, lacagtaas xataa uma qalmaan, sababta filimka dhanba waa laga xaday. Waxaa sidoo kale leeyahay dabcan sida hadda muuqataan filimka mar dhow ayaa lagu dhawaaqaa doorashada maalinta berita. Markii lagu dhawaaqo dani kadib waxay noqon doontaa filimkan, saaxiibayaal, in lasoo gelin doono inta shaleemadan waa la saaraa sida Vijay uu shaaca ka qaaday. Adiga waxaan sugan doonaa this week markii doorasho laga dhamaado, Isniin wixii ka dambeeya Jana Nayagan waa lagu dhawaaqa xilliga la daawan doono. Vijay iyo tiimkiisa nasiib waxaan leenahay, kolley wixii kasoo kordha waa arki doonaa, saaxiibayaal. Ugu dambeyntii Ajith Kumarna wuxuu ku dhawaaqay daraada eedan jeclahay documentary film lagu magacaabo Gladiator oo looga hadlayo tartanka baabuur wadistiisa iyo marxaladihii uu soo maray iyo poster uu soo bandhigay xilli dhalashadiisa ahayd. Madaxadda Ajith Kumar marka beryahan Yurub iyo meelo badan uu wareegayay, tartan wuxuu ku jiray baaski mooto ku jiray, hal laba sana tartan mooto lagu qarash gana. War meeshan Vijayna waa baxay, Jestoolna waa duqo, Kamaal Xasanna wax maha dhulkan ka faa'iideysa laga laayay, asna waaba kanaaba documentary oo waxaa lasoo bandhigaa Formula One baabuur la wadaa kama soo dhowo. Marka waxaa waaye wuxuu ku qafiifo mooto wadis ku qafiifo. Marka caafiya saaxib, barnaamijkan intaasoo nooga egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.